Shida macalal soco.
Dhowr dafcadood oo kala duwan ayaa ka baxay. Dafcaddan maanta qalin jabinaydaana waa dafcaddii lixaad. Horay iskuulka waxaa uga qalin jabiday, falilaahi alxamdu, 220 arday ayaa ka qalin jabiday. Maantana galabtay oon hortiina aad ku arkaysin waxyaalo badan oo practical, waxaa qalin jabinaya 49 arday ayaa qalin jabinaysa. Insha Allahu tacaala ardada waxaan u rajaynaynaa marka ay qalin jabiyaan ka bacdi in ay aqoonta hore u sii wadaan. Sida aad hortiinna ka arkaydeenba, ardadu dadaalkii ay sameeyeen, adduunka wax cirka ka soo dhacay ma jiraan. Wax kastaba wax la isku dayey. Diyaarad haddaad aragto, haddaad aragto mobile casriya, computers haddaad aragto, computer casriya, wax kasta waa wax sida maanta sida ardadeenna ay isugu dayeen, ayagana inta la isugu dayey laga guul dhaliyey. Sidaad arkaydiin ilaa remote gaariyaasha aan ku wadno, diyaaradihiina waa noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira tooshkan aad u jeedin, made in Soomaaliya waa la yidhi. Macnaha carruurta yararka ee Shiinayska marka ay waa toosh Shiinaysaana wereeriye sooma. Hadda ka bacdi toosh Cadaadaan soo saaranaynaa insha Allahu tacaala. Waa ka kaaftoomaynaa inaan dibaddaba ka keenno. Waa kan oo la casriyey, waxba maaha. Macnaha qofka bini aadanka ahi hadduu wax isku dayo wuu ku guul gaaraa. Tooshkan aad arkaysiin, dee baabuurta rimoodyada lagu wado haba dhinac loo jeedinayo, diyaaraddii insha Allah aan arki doonno mar dhow. Intaba waa baraatikadii ama laababkii ardadu ay ku sameeyeen ama maskaxdooda ay ka soo xuriyeen markii wax la baray ka bacdi. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa ee Soomaaliya inay gaarto horumar intaan ka sii dheer si ay iyadu howlaheeda oo dhan u maamulato insha Allahu tacaala. Warka aana badinaynin, waxaan kusoo gabagabaynaya ardada waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay waxbarashada sii wadaan,